Munaasabadda lagu shaacinayay musharaxnimada xildhibaan Guuleed Ciisood iyo Cabdiraxmaan Maxamuud Afey oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland gobolka Maroodijeex ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaasha dhaqanka, ururada bulshada iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan oo ahaa taageerayaasha musharaxiintani. Munaasabadani oo si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxay ku qabsoontay hoolka Taj Plaza, waxaana dadweynihii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Lahayn maanta UCID waxaan u sheegay xareed iyo xaadoo isku lamaan baa ayaa kugu soo dhacay. Codka u badan UCID baa helaya, inamadeennaasi iska raxeen insha Allah. Jibriil Abokor, Jibriil Abokor, amar baan siinayaa. Jibriil Abokor amar baan siinaya. Adduunyadu wax la bedelay u baahan tahay. Xisbi keliya oo macno boqortooyad loo ummadduun haysta looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inuu maanta Gabilay xisbiga aqlibeedku inuu UCID noqdaa loo baahan yahay. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu tarayno, waxaynu qabanaynaa wuu dambeeya. Maanta inamadu iclaam inay inoogaysiiyaan bay inoogu yeedheen. Waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin ninamadiinna labadiinnuba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin midnimadaad muujiseen.
Dhammaanteen waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa labadaa xildhibaan in Ilaahay raamigooda iyo mustaqbalkooda u hagaajiyo oo ay u noqdaan xisbiga UCIDna ugu anfaca dalka iyo dadkana wax u qabta. Xisbiga UCIDna waxaanu leenahay maanta waxaa idiin soo kordhay rag aada u culus oo gobolka Gabiley ah oo si wanaagsan magacooda iyo martabadoodaba loo yaqaano, oo dad shiirkooda la garanayo ah, oo dadka ka madax bannaana waxyaabaha lagu xanto, waxyaabaha siyaasiyiinta ah. Marka waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa inay noqdaan kuwo dalka iyo dadkaba anfaca. Xagga dhinaca Cabdiraxmaan Afe haddaan u leexdo, waa nin garyaqaana, waa nin dalka iyo dadkuba ay u baahan yihiin. Xisbiga UCID laftiisaa u baahan, ummaddaa u baahan. Golahan waa gole sharci dejin, waa gole baarlamaan, waa gole ay u baahan yihiin, waa gole ay u baahan yihiin.
Waxaan kaloo leeyahay, sidaa ay maanta aad u midaysantihiin eed codkiina meel ugu soo meel keliya taa uga dhigteen, ayaa waxaad si guushiinuna waa taa midnimada ayay ku xidhan tahay. Waana guulaysanaysaan, waananu idinku ducaynayna. Waxa weeyaan.
Labadaa xildhibaan ee golaha wakiilada u sharaxan eanu hiil iyo hooba la ag taaganahay, aanu nahay odayaashoodii. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, anu annaguna garab taagannahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay soo baxaan.
Labada xildhibaan ee inoo sharaxan waxaan leeyahay sidaasaad xildhibaanna ku tihiinna gobolkiinna hadhow ka warhaya.
Hiilahooda waa la garab taagannahay, sidaas ayaanu waxa weeyaan ku taageersannahay dhammaantayo haddii aanu nahay beelweynta reer Xareed.
Qayboode sidii Jarmalkii la kala qaybiyey la kala hayay, hadduu maanta isku biiray, inimadani waa guul, guul weeyaan. Innaguna waa u ducaynaynaa ino waana garab taagannahay. Waxaana jirtaa dee markii waxaa xanuunkii baa ba'ayoo cudurkii qabyaaladda ahaa yaa ba'ay ayaan dooranayo ina wada iyo dadku imigaa u doortaa.
Waa laba nin oo lagu soo xulay karti iyo aqoon iyo firfircooni iyo caqli. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu ku guuleeyo doorashada 2021-ka dhici doonta haddii Ilaahay dhaa.
Cabdiraxmaan iyo Guuleed waxaan leeyahay aynu garab istaagno, aynu wax ka dhigno, innaga u hayna, aynu soo saarno, because waa laba dhalinyara, waa laba aada u daayar, waa laba mid waliba maskaxdiisa oo cusub u hayo. Waxaan leenahay maanta gobolka Gabiley Cabdiraxmaan iyo Guuleed cududeenna aynu saarno. Ma aha inaynu mar kasta dooranno maskax soo daashay, maskax soo shaqaysay, maskax meel kale ka soo shaqaysay. Maskaxda cusub inaan dooranaa loo baahan yahay.
Waxaan leeyahay gobolka Gabiley odayaalunbaa dooran jirteen gabgaboobay oo soo daalay oo reerkooga u shaqeeya. Maanta waxaad haysatiin dhalinyartii loo soo dagaalamay ee loo soo dhintay ee dhulka loo soo galay ee.
Ee qaxootiga loo badiyey oo Ilaahay gaadhsiiyo mutacalimiina ayaad leedihiin maanta reer Gabiley haddaad tihiin. Waa laba ninoo Jibriil Abokora. Haddaan soo saari weyno, ma mar kaleysa soo saaraynaa?
Labadaa musharax aniga sidaasay imika igu leeyihiin laba musharaxoo ku jooga sidaa golihii wakiilada, waayo laba beelood oo culus oo aada u miisaan badan oo dadku waa miisaan badnaadaana haddana kala ficil badan, dadku way kala ficil badan yihiin. Reer Yoonis marka la yidhaahdo beesha ugu ficilka badanna waa reer Xaad, maxay ahaydeen reer Cumar marka la yidhaahdo beesha ugu ficilka badanna waa reer Xareed. Maasha Allah, maanta laba nin bay ku leeyihiin.
Marka hore waxaan ku hambalyaynayaa labada xildhibaan ee maanta musharaxnimadoodii shaacinaya in aanu garab taagannahay haddaanu nahay xisbiga UCID.
Intaasi kadib waxaa halkaasi dadweynaha xafladda ka soo qayb galay kala hadlay musharaxiinta Cabdiraxmaan Maxamuud Afey iyo Guuleed Maxamed Axmed Guuleed Ciisood oo dadweynaha uga mahadnaqay sidan ballaadhan ee ay soo dhoweeyeen, iyagoo dadweynaha halkaasi uga jeediyey khudbad dheer oo qiimo badan oo dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina ku taxalluqda haddii ay hoggaanka ku guulaystaan waxyaabaha ay qaban doonaan.
Walaalayaal, annagu waxaan u sharaxanahay doorashada golaha wakiilada oo ka dhici doonta dalka sanadkan 2021-ka horaantiisa haddii aada odmo. Waxaanu ka sharaxanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Walaalayaal, doorashooyinku waa inoo muhiim. Doorashada golaha wakiiladuna waxay muhiim u tahay horumarka iyo waxqabadka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Inaynu helno xildhibaano hanan kara shaqada iyo waajibaadka golahu lahaa. Waxaynu ognahay in golaha ay fadhiyaan xubno xildhibaan ah oo ay bulshadu soo dooratay muddo 15 sano ah. Ma jiro xildhibaan qura oo ku soo noqday bulshadii dooratay muddadaas, iyadoo uu ku waajibinayo xildhibaan kasta oo golaha fadhiya xeeroosaadka golaha wakiilada, xeer nambar 12/2014. Xildhibaan kasta waxaa ku waajiba oo xeer ku waajibinayaa in waqtiyada uu fasaxa ku jiro bulshadiisii la qaato marxaladaha nololeed ee ay ku jiraan. Walaalayaal, waxaan ballan qaadaynaa anigii walaalkay Guuleed inaanan noqon kuwo maalintaa doorataan ay idinku dambayso. Waxaanu noqon doonaa kuwo idinla qaata nolosha, idinla wadaaga baahida. Waxaanu noqon doonaa kuwo aan idinku soo dara ee aan idinka dirin. Walaalayaal, golahan aan u sharaxanahay ee golaha wakiiladu wuxuu ka kooban yahay saddexda waaxood ee uu qarankeenu ka kooban yahay.
Sharafta cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, dhammaantiin waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan baa hadalka hore u yidhi oo dhammaystiray. Waxaan leeyahay ummadda reer Gabiley, hiil iyo hooba aniga Cabdiraxmaanba waanu idinla garab taagannahay dhinaca sharci dejinta ee golaha baarlamanka eenu ka sharaxanahay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan waa nin sharci yaqaana, adiguna aqoon-yahan ayaa ahay. Marka waxa weeye waa anagoo iskaashanayna oo sharcigiina labadeeduba dhinac ka wada duulayna, oo taaniga i qaldanta Cabdiraxmaan uu tilmaamayo, tuu Cabdiraxmaan ka isaga ku qaldantana anu tilmaamayo. Waxaan leeyahay labadeedu waynu isgarab taagannahay. Wixii gobolka mid aan uga midaysannahay, hadday xagga qabyaalada tahay, inaan dadka ka saarno oonu labadayduba gacanta isqabsanno iyo inaanu isgarab taagnaano.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.